Meesha la yidhaahdo Hargeysa waxaa ka bilowday raafka Oromada. Oromadu waxay yidhahdaan 1951-dii halkana la dejiyey, nagalamana rari karo. Sidee Somaliland soo markan xaal kuma adkaan karo?
Horta dadkan anigu labaan u kala qaadahaya, anigu labaan u kala qaadahaya. Wixii gar darana kii dee gar darana gardarradiisaan rabaa inaan siiyo, kuwii garlana gartoodaan rabaa inaan siiyo. Oromada laba loo kala qaaday. Oromada Soomaaliya degan, Soomaaliya odol bay horta Oromada wada degan tahay, wax ka degan tahay, Muqdishoay degan tahay. Oromada yidhi 1950-kii baan soo degnay, Oromo ma ahe, waa dad Soomaaliyeed horta dadkaas ee af Soomaaliga saxda ku hadlahay. Kuwa hadda telefishinka MMTV maalin laga wareysanayay, aabihiiba Oromo aha, waa nin reer Hargeysa wey. Waa markaad aragto waa nin Isaaqa weeye, gabadh Isaaq u qabaa, hooyadii Isaaq bay ahayd, waa nin iska Soomaali ah wey. Waa un baa lagu yidhi Oromo adu dhalatay. Hadduu hadda Oromadii dhex tago, waxna ka garan mahayo, wayna diliba dee, wayna hee way dili, waxba kama garan, waxba kama waxba yani cilaaqa uu Etoobiyaan la leeyahay ama Oromo ha noqoto ama Maxaara ha noqoto maba jirtaba. Isku dhaqanba ma dhaqankooda ma fahmahayo. Canjeeray cunaan oo canjeeradooda gaas buu ka qaaday, waa nin Soomaaliyeed wey. Oromada noocaasa ee hadlahayay gar waa loo islaanay nimankaasi, war waa niman Soomaaliyeed. Siday ilaa iyo 1950-kii ugu noolaayeen bay haddana ugu noolaani. Waana niman islaame, niman gaala ma ah, waa niman Soomaaliyeed wey. Soo waxaad gartay maa? Laakiin waxaa loo jeedo waxa weeyaan waa Oromadan afaandhufteeda ku haysa ee hadda maxaan ku dhahay dalkii baranaysa, ee hadda doonaysa inay xoog wax ku qabsato, ee hadda ilmaha iyo maxaan ku dhahay dalbarashadii iyo rootiga qallalan iyo raba inay dalka ku qabsadaan. Waa kuwa weeyaan af Soomaalina aan garanaynin, 2da sane iyo 3 sane iyo 4ta sane iyo 5ta sane joogay wey. Kuwa waxaan leeyahay maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, waxaan leeyahay kuwaas weeye kuwa u baahan in la tarxiilo. Ee kuwii 1950-ka deganaa meel walbay degan yihiin, waana dad Soomaaliyeed.
Oromadu waa Oromo un le mar walba hadday Soomaali yihiin, haddii kaleba walaalahooday soo raacayaan soma.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo, ismaba yaqaanaane, ismaba yaqaan intooda badane. Ee waayadan dambey bilaabeen inay soo dhaweeyaan qolada. Marka qoladaa hore waxay khaladka ku leeyihiin Maya, waxay khaladka ku leeyihiin baan rabaa inaan sheego.
Waa sheekaysanaya dadka, waa dad deegaan.
Marka qoladaa hore lana tarxiili mahayo, lana dili mahayo, waa dad islaam oo Soomaaliyeed wey. Anu Oromo maqaani, waa niman Soomaaliyeed wey. Laakiin iyagu kuwa waxay ku khaldan yihiin Oromada maanta maxaan ku dhahaye soo gudbaysa baanu bays u noqonaynaa oo 1950-kii baan deganayn, Oromo idila lama taaban karo. Taada waa khalad.
Dee meesha waa ku awoodeysteen oo markaan Dagaal ku geli karaan.
Idhagayso. Oromada ay u doodahayaan iyaga lagama hadlahayo. Oromada ay u doodahayaan waa Oromada cusub wey. Oromada cusubay rabaan inay u doodaanay dhufayska uga dhigtaana lagama yeelayo. Iyagu waa niman Soomaaliyeed, banaanka ka mara nimankan. Oromadan hadda af Soomaaliga aan aqoonina gurguuranaysa meel walba rabta inay qabsato, nimankaa weeye nimankay dowladdu tarxiilayso. Nimankaa weeye hee nimankay dowladdu tarxiilayso. Laakiin iyagii inay gabaad u noqdaan, fiiri, oo 1900-kii baan deganayn, dalkaad wax ku leedihiin, deegaanaad leedihiin, maxaan ku dhaha, dhulkii baad garanaysaan. Marka Oromadii cusbayda Etoobiya kasoo socotay baan hadda deegaan u noqonaynaa oo gabaad uga dhigaynaa, u hadlaynaa oo warbaahinta uga hadlaynaa oo budhubadha aan la dhahaynaa, waa khalad. Midaasaa khalada wey. Oromada labaa loo kala qayban. Wixii 1900 iyo eberti deganaan waa niman Soomaaliyeed oo meeshooda ha deganaado, yaan lagu dhex arkin warbaahinta iyo saxaafada iyo waxaan cusub ee hadda qulqulahaya, maxaan ku dhahay, dharka jeexjeexan qabana waa la tarxiili. Somaliland weliba ina tarxiiso waxa weeyaan u loogu daro wey.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa la sheegay inay sanad military aada u tiro badan ee xadka ay geeyeen labada dhinac, waxayna doonayaan in dagaal markaas maalinta lagu dhawaaqo madaxweynaha Khamiista ah in markaa ay weerar qaadaan maamulka Somaliland. Cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto, hanjabaad ayaana laisku diraya labada dhinac. Xaalku aad ayuu wacakiran yahay, waana arki doonaa wix kasoo kordha hub aruursigaas iyo diyaargarowga labada dhinac ay wadaan. Waxaa kaloo jirto in Saciid Cabdulaahi Deni maalinta Khamiista uu tegi doono magaalada Nairobi, isagoo doonaya inuu fashiliyo wadahadalada Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashiliyo, isagoo Imaaraadka Carabta wakiilka ah, taasoo marka dadka la yaab ku noqotay. Wararkeena horena waan ku sheegnay in Saciid Deni loo adeegsanayo in dowladda iyo Jubbaland aysan isku soo dhawaan. Arrintaasi maxay kula tahay, Fargudow?
Saciid Cabdullaahi Deni haddii waan ognahay, in badan baan ka hadal, in badan baan ka hadal. Saciid Cabdullaahi Deni nimankan hadda ka cabanaya Suudaanta ha lagu sii daayo, anuu saasaan dhihi lahaa. Nimanka
Nimanka dee Soomaali kale maranayaan, isaga uma socdaan keligiisa, dhulka Soomaalida dhibaateynaya, reer Puntlandna dhibaateynaya.
Maya, shacab maba dhibaataynayaan, wuxuu waa dowladee. Nimankan militariga meesha ka samaystay Imaaraatiga ah, nimankaas iska qaban dee nimanku, nimankaas iska qaban.
Markii
Imaaraadka Suudaan toos u duqeyn jiray baa soo dacmi sariic caawinaya.
Haddee wuuba duqayn jiro isagoo dacmu sariic caawinaye. Iyagu waxaa weeyaan haddii ebey kuusama ogolaya, maadaama dacmu sariic ay caawinayeen oo duqayn jireen, ayagana Imaaraadka saldhigoodaa la duqeyn. Saldhigooduna Boosaaso waa ka baxsan yahay, waa meel buuraha dhexdooda ah. Saldhigooda dukum daakum laga dhigay.
Aad iyo aad.
Hanjabaada labaadna Saciid Cabdullahi Deni baa loo jeedan oo la dhihi meeshan yare madaxtooyadaad ku kaadido baanu laba gantaal ku dhufanayna adeer, haddii aad ma garanaysaa waxa naga joojin weydo.
Imaaraadka dhaha anaa ku difaacayna, waa warkooda ka bax.
Ma garatay? Marka Saciid Cabdullaahi Deni horta wuxuu noqday masiibo lasoo hindhisay, masiibo cagale oo bini aadama haddaad maqasho waa Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu raban adu balgaro. Wuxuu rabo.
Marka hadda in dowladda iyo Jubbaland ay isku sii dhacaan oo lagu kala tago, maxaa dana ugu jirta Siciidan?
Waxa danta ugu jirta waxaa weeye, danta ugu jirta waa kala tagga Soomaalida, waa kala dhantaalka Soomaalida, waa kala fogeynta Soomaalida, waa u shaqaynta Imaaraadka weeye iyo cadowga ummadda Soomaalida u shaqayntooda wey. Midda labaad kaaga darane, Saciid Cabdullaahi Deni sidan wuxuu ku doonayaa madaxweyne inuu ku noqdo.
Dal gooni oo noqdayba, dalkiisa loo isku sharaxa, dalka Puntland oo isku sharaxa, masaga rabo Soomaaliya?
Wuu rabaa, wuu rabaa.
Soo rabaa.
Xasan buu ku xumaynayaa.
Dalka Puntland oo dhahaybe.
Maya, wuu dhahaye, laakiin waxba isagu talada kama go'dee. Isagu muddo yaroo gaaban buu joogaaye. Ee sidan wuxuu doonayaa intuu Xasan ku caydhiyo, Farmaajo ka horreysan uu caydhiyey, inuu dhaho doorasho madaxweyne u taagana ee aniga i doorto. Bal adu Saciid Cabdullaahi Deni oo dadkii Puntland barwaaqay ku jirtay, mogta Puntland wey sanadihii hore barwaaqay ku jireen. Waxa weeyaan mulacay jiirka iyo jiifka ku arkahayeen barwaaqada, laakiin hadda wax la qaadaa lalayahay Puntland.
Dowladdii la challenge garayso, mashaariicdii laga xiray oo dhaqaalihi laga xiray oo Waxaasoo dhan NGO-ga meesha ka
Ma garatay? Marka ninka intaasi marka dadku dadkiisa gaajada ku dilay, haddii ummadda Soomaaliyeed loo dhiibana kaba daranba. Hadda wuxuu bilaabay asagana inuu iibsado wax allaala wixii dhul ahaa oo xagga dee federaalkii Xasan buu kasoo miguuriyey. Asagana wax allaala wixii dhulal ahay dowladdii hore kacaanka ay ka tagtay xerihii buu asagana hadda iibsanhaya. Marka waxa weeyaan haddii bay kuusoo magulaya Saciid Cabdullaahi Deni waa un masaa'ibta Soomaalida haysata unbuu ka mid yahay.
Fargoda, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi hanjabaada iyo dooda ka socoto. Dhanka kale haddaan aadno magaalada markaasi Muqdisho, waxaa ka taagan dood aada u weyn oo ku saabsan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaan iyo Rooble ayaa waxay leeyihiin anagu meel aan markaasi go-aan u gaarno ma jirto. Shiraraas oo isdaba socdo shalay maanta, waxayna qaadan layihiin dowladda federaalk Soomaaliya go-aanadii soo saartay. Teendhada in lagu laabtaana ma rabaan, in maxaa la yidhahdaa hore loo socdo, qof iyo cod doorasho la aadana ma rabaan. Fargodo, maxay kula tahay nimankan xaggay rabaan? Ilaan labada dhinacba ma rabaan. Shirkooda laba mar ay fariisteen, wayna heshiin waayeen, ilaa hadda way heshiin laayihin.
Horta mucaaradka waa la kala qaybiyey oo dee waa niman qaar baa Xasan u tagay dee.
Kuwaas oo bay xisaab maleba, kuwaas Xasanay u tageen. Kuwaanaan sheegaynaa oo Shariif iyo ay hogaamiyaan, ila mucaaradka kale waa tageen kuwaas.
Oo kuwa laftigooda heshiin la.
Kuwaas heshiin la oo wax isku fahmi la oo bayaanka ama inay taageeraan doorashada madaxweynaha soo saaray ama inay diidaan, labadaas mid macnaha ay ku heshiin lahayiin haddana.
Wallahi horta nimankan qaab ay u heshiiyaan oo waxaan way ka fiirsanayaan oo waxaan waxaa weeye dowlado fara badan iyo dad badan iyo mucaarado fara badan, waxyaaba badan baa yaa salka ku haya. Kolleyna wuxunbay soo saari doonaan marka ugu dambeysa, wuxunbay soo saari doonaan. Anigu shaksiyan waxaan taageersanahay ninkan lagu magacaabo Xasan Cali Khayre aan taageersanahay. Xasan Cali Khayre run ahaantii waa nin ajandale wey, waa nin qorshale wey, waa nin dalka Soomaaliya haddii loo dhiibo wax weyn ka bedeli lahaa wey. Dowladda hadda joogta ma taageersani, haddii eebahay kuusama ogol yahay Shariifna ma taageersani. Kuwan mucaaradka ehe ku biirayna fidnawadayaal bayba ahaayeenba dowladda ku biiray, waa niman fidnawadayaal oo wax alaala waxay waa un iska hunguri, waa Daahir Geeli iyo kii Xal Weysti iyo waxa weeye wax macno oo ilahay awal horeba ma jirto. Laakiin ninkaan la rabo hadduu Xasan doorashadan iyo waxaan haddii eebahay kuusama ogol yahay laga dhigo oo doorasho ay meesha ka dhacdo, ninkaan la doonayo inuu soo baxo oo aan isleeyahay dalka Soomaaliyeed wuu hogaamin karaa waa Xasan Cali Khayre. Marka ninkaasi qaabku kusoo bixi lahaa ee u malmalan lahaa hawsha dee ha galo, ummadda Soomaaliyeedna way taageeri.
Fargoda, waa mahadsanta. Waa arki doonaa ninkii nasiibkii Ilaahay u qora ayaa markaas heli doono. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in shirkad Maraykana ay siinayso baaritaanka shidaalka. Wejiga koowaad waxaa qaatay Turkiga, wejiga labaadna dowladda Maraykanka in la siin doono, ayaguna shidaal baaris ay ka sameyn doonaan Soomaaliya. Arrintaas oo markaa dowladda federaalk Somalia aada usoo dhaweysay ayaa la sheegaya inay hirgeli doonto isla sanadkan dhammaadkiis, haddii wararka hadda sida baxay ay sheegayaan in heshiis rasmi ay la gaalayaan dowladda Maraykanka si shidaalkaasi loo qodo. Waan arki doonaa waxay kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lami kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.